Cunaqabatayn Midowga Yurub ku soo rogay dowladda Belarus ayaa lagu wadaa inay dhaqan gasho maanta oo Jimco ah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ururka. Cunaqabatayntan ayaa bartilmaameedkiisu yahay ilaa 40 sarkaal oo ka tirsan dowladda Belarus, balse kuma jiro madaxweyne Alexander Lukashenko, kaasoo ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga kadib markii ay mucaaradku ku eedeeyeen inuu ku shubtay doorashadii bishii Agosto ka dhacday dalka Belarus. Midowga Yurub ayaa sidoo kale uga digay dowladda Turkiga inuu saari doono cunaqabatayn la mid a tan Belarus haddii uusan Turkigu ka laaban sahminta gaaska ee badda lagu muransan yahay ee u dhexaysa Turkiga iyo Greega. Midowga Yurub ayaa sidoo kale dalalka Azerbaijan iyo Armenia ugu baaqay inay si degdeg ah u joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay yimaadaan miiska wadahadallada. Dagaalkoo bilaabmay maalintii Axadda lasoo dhaafay toddobaadkii hore ayaa ilaa iyo hadda ka socda dhulka buuraleyda. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.